Subax wanaagsan akhyaarta, magacaygu waa Shukaada Guray. Waxaan joognaa golaha geel oo aan saaki muuqaalkan idinkaga soo duubaynay. Waxaynu ka soo jarmaadnay magaalada Galxamur oo ah degmo ka tirsan gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasaanu xalay seexannay, saakaynu soo jarmaadnay, kadibna waxaynu nimaanay golaha geela oo aynu geela wax ka lisi doonno, caanana u soo doonanay, caanana aan ka qaadan doonno. Soo daaya, soo daa. Marka lagu yidhahdo waa inaad saa usoo dhifataa usha, kadibna aad kala reerreebataa labada nirig, kadibna kaa uu kuu baxo.
Shuuke, hashan waxaa la yidhaahdaa waa ina dhunka, ayada suuf baa la yidhaahdaa. Waa hasha geela ku jidha, waxa hasha geela ugu qaalisan weeye. Waxaa la yidhaahdaa ayada suuf baa la yidhaahdaa, waa ina dhunka, dhunkadna waa ina aloos, aloosna waa ina eeraan. Waa geela firkiisu saa reerka ugu dheeryahay. Waxaa la yidhahdaa xerada lagama dhex saaro.
Eeraan dowlad bay aheede.
Haa, halba annagana loo oran jiray. Marka waxaa la yidhahdaa waxa saa u galay waa caano, inay maaragtay geela ugu tin maaragtay liidato waa caano.
Bal kaga yeersii.
Haa, marka maasha Allah, Allaha barakeeye.
Geeluba naqdoogliyo Doollo waa ku daraaraa halkay nabaadii taale.
Ma taqaanaa? Ya ma taqaanaa dee hihi maahe wax laga sameeyo u taqaanaa?
Lebi.
Ya.
Ama bisiq.
Maaha lebidi, nin wax yaqaana iska dhigaysaa, wax soo baro horta marka hore.
Geedkaa laga sameeyey?
Geedkan lebi baa la yidhahdaa.
Dee lebi waa sheegnaa kaa sare.
Shuke, hashan waxaa la yidhahdaa bullo, waa ina gooni, waa candhasaabanta. Ilma agoonay wadataa, badanaa geela agoorkaa baa la candhasaabaayo. Waxaa la yidhaahdo ilmaha looga xafidaa inuusan nuugin, ayaguna ay maaragtay ku roonaadaan. Haa, waa dhammaanaya maadaama xilli jiilaala la gelayo. Marka candhasaabku waa xafidka geela.
Maxaa loo yaqaanaa markaan oo kale?
Uu goldinaya waa markuu neefka hooyadiis goldinaya caanaha laga helayo, waa markaas oo kale.
Marka hadduusan godlin
waxba laga heli maayo.
Waa lagu kala dareerayaa.
Haa, xaaladdu adag.
Nirigta dil waayaan.
Ya.
Nirigta dil waaya hasha caana.
Haddii la waayo laba waxyaalood mid bay noqonaysaa: in la salaaxo oo hash salaax taqaano iyo inay
Godleta, godleta, ka gaar, ka gaar. Waa garta.
Laba waxyaalood mid bay noqonaysaa: Inay hashaasi meesha ku tagto laga la waayo, iyo inay salaax loo laga salaaxan barato halkaa loo irkado.
Haye.
Labadaas mid bay noqonaysaa. Marka geela iyagu igar weeye, igar buu badanyay, waana ina samaad midaano igarka waaba ku dhala. Hooyadeed markii ay dhashay baaba laga celiyo, waa la salaax. Ma garat? Abtirsiyey u leedaha marka shee laga furaa.
Soma shukow, qaalintan waa qaalin 5 jir ah. Waxaa la yidhahdaa Fariid, hooyadeedna Fariid baa la oran jiray. Waxaa la yidhaahdo ilaah kuu naxariiso adeerkay aan adeeraday ugu jeclaa, Aadan Cabdi, baa hooyadeed siiyey. Annagoo yar yaroo saddex nina baana loo geeyey adeer. Raggii kale lacag bay ka qaateen, aniga wuxuu yidhi maxaan ku siiyaa? Nin kasta marka nin xigmad badan oo nin qaaliya ah buu ahaa. Qofka waxaas hoo muuse odhanayn, hoo maxaan ku siiyaa buu ragga odhanayay. Anu waxaan ku yidhi adeero, ama qaalin ama ri isii. Marka hashaan hooyadeed buu isiiyey. Hashaas waa hasha geelayga ugu qaalisan. Adeerka Aadan Cabdigeelisa ka soo jeedaa. Marka waxaa la yidhahdaa hooyadeedna Fariid baa la odhan jiray, ayadana hooyadeed baa ugu magac daray, Fariid baa ayadana la dhahaa.
Axmedow, geelaan aynu saaka golihiisa nimaanay magacyo badan buu leeyahay. Waxyaabaha ka soo aragna waxaa ka mid ah ha la yidhaahdo gooni, ha la yidhaahdo fariid, ha la yidhaahdo dahab, ha la yidhaahdo maxaa ahayd, turmi ah, no. Baasha, haa. Hal kale waxaa la yidhahdaa baasha. Marka laba halaad oo aanu sugaanta Soomaalida ama heesaha qaraamka ku maqli jira halka iga soo baxday. Mid waa dahab. Hees uu qaada Digfeer ba waxaa ku jiri jirtay wax kaleeba daayo dahab caanaheeda dacari dhadhama, wax kaleeta daayo dahab caanaheeda dacari dhadhama. Heesta kale waxay ahayd baashi.
Baashihii haweenka, bikradii xalaasha.
Isaga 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 muxuu ahaa?
Haa, ninka la yidhaahdo Cabdi Tahliil markuu leeyahay gabar buu rabaa inuu si fiican u ammaano.
Kashi maxaa la
Marka turubka kolley waxaa la yidhi yeegga keliya baa ka boqorsantay baashaha. Kolley anuu si fiican uma aqaan, raggan yaqaana noo faahfaahinaya. Marka geela hasha ugu fiican, gabdhaha gabadha ugu qaalisan, isaga Cabdi Tahliil, baashihii haweenkaay, bikradii xalaashaay, haweenkaay
bikradii xalaashaay.
Haya barasha caashaqa bari kugula yeesho, ballankula adkeeya, 14aad bila dayax waaga barin karo qardho kaala baxaawo Markuu leeyahay.
Qardho.
Marka baashuhu waa
Waa heestii halkaasi ka dhacay.
Bikrada xalaashay.
Haa.
Marka la yidhaahdo geela magaciisa kale maxaa ka mid ah aan soo aragnay saaka?
Dahab baa ka mid ah.
Dahab waan hadda waa soo sheegay, dahab caanaheeda dacari dhadhamay oo markuu oran jiray.
Haa. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhaahdo markuu leeyahay abwaankii la oran jiray, abwaankii Cali Dhuux miyuu ahaa mise Cabdigahayl, gooday geesigu.
Goobay geesigu.
Gaadasheeyo.
Gaadasheeyo.
Geel-aandiid.
Galla'aantiid.
Haa, marka goodna waa ku jidhaa geela.
Good baa ku jirta.
Haa.
Waxaa ku jirta Gooni.
Gooni. Gooni baa ku jidha.
Goonidaas waa gooni socod.
Haa.
Socod taas taariikh, haye.
Haa, gooni baa ku jidha. Oo ayadii geeljiruhu uga heesay: kooni kabar yaray, kurtan kuma mudo.
Kurtun kuma mudo.
Oo kilida bidix.
Oo kelida bidix.
Kaama soo kudo.
Kaama soo kudo.
Haa. Waxaa kaloo ku jidha geela dhowrad.
Dhowrad ha la yidhaahdo.
Haa. Dhowradoo timid dhowran mayne, weynow dhawarrada noo dhamaajee.
Noo dhamaatay.
Haa, markii la shubayaa la yidhahdaa.
Haye, magacyo badan baa ku jira. Taadi baa ku jirta, taadi.
Haa, fariid.
Fariid.
Fariid hal aniga gaar xusuus iigu leh.
Waaye.
Adeerka adeerada ugu jeclaa Aadan Cabdi isiiyey.
Haa, fariid marka ka soo tagno.
Haa.
Magacyada kale ugu caansan geelaad maxaa ka mid ah?
Samays.
Samays, haa.
Samays baa ku jidha, dhamays baa ku jidha.
Dhamays, haa.
Haa.
Waa dhamays oo waa waxaas oo
Marka Haa.
Dhamays dumar oo haa.
Marka waa geelu Maaragtay.
dhamays geele. Haye.
Marka geelu, maasha Allah, waxa la yidhaahdo waa dee Ilaahay qur-aankiisa asaga noogu sheegay: wa ilal ibili kayfa khuliqat. Waa xayawaan maaragtay karaamaysan oo maaragtay wax dee nin geed ka furi kara.
Isagaa jira.
Shuukow, geel baa jira.
Geeli waa laasnay hadda, geelina waan dareerinee.
Haa.
Caanihi maxaa noo cabilaana?
Caanihii inaan tagno.
Aan dooranayna marsha fadhi ma yaali. Waxaa lagu cabaa. Markaynu geeli dareerinay oo aynu lisnay kadib, waxaa loo soo jeesta caano, sababtoo ah magaalada reen la aado waa la laabanaya. Marka caanihi baa naloo keenay. Kan geelaa lagu lisaa. Waagi hore waxaa lagu maali jiray, Axmedow, waxa la yidhaahdo gaawo oo ka samaysan qabo la gubay laga sameeyo. Hadda waa laga tegey, lagamana gaaray. Geedka laftiisa wada waa sii dabar go'aya. Dadka samayn jireen waxaad moodaaba inay ka caajiseen oo aysan samayn karin.
Muxuu uga duwanaan karaa marka?
Kan waa bire, waxa ka samaysan yahay kan waxa weeyaan waa bir, laakiinse habkiibuu u samaysan yahay niyo. Marka waa uu ka fudud yahay horta xagga nadaafadda, isla markii waa la dhaqaya. Laakiin odayaasha hore ma jecla birta sharqanta geelana siisa dhahay dhahayda dhahaa, waxa jeclaa wuxuu ku oran jiray. Marka kii hore la soo ceshaan u leenahay, waa ku baaqaynaa. Bismillah.
Bismillah, dambe saacad codtay.
Hortaynu geela soo lisnay kadib, waxaynu bilownay inaynu biyo usoo dhaamino reerka oo ama xaafadii xaggaana barkadan oo magaceeda lagu sheegay Ciraaq ayaynu biyaha usoo doonnay. 7 jirgaan ayaanu halkan ka dhaaminay. Sidaad u jeedaan waa la bacaynaya, kadibna gaarigaana lagu qaadaya. Markaanu biyaha sii geynana way sii goyn doonaa halkaas Galxamur miya.